بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 445aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 10aad ee min suurati Kaafir. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Ina aladiina kafaruu yunaadawna lamaqtu llahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun. Qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni waaxyaytana ithnatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Dalikum biannahu idaa duciya Allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu, falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazzilu lakum min alsamaa'i risqa wma yatadakaru ila man yuniib. Fadcuu allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Rafiicu darajaati du lcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa liyundira yowma atalaaq yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay. Liman ilmulku alyowm? Lilahi alwaaxidi alqahaar. Alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm, ina Allaha sariicu alxisaab. Waandirhum yowma alaazifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin. Maa lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi الsuduur, wallahu yaqdii bilxaq, waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay, ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeennii 445aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 10aad ee min suurati Kaafir. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yunaadowna waa loo dhawaaqaa, lamaqtullaahi Ilaahay cadhadiisii ayaa akbaru ka weynin badan min maqtikum cadhadiinna, anfusakum naftiinna aad u carootaan markaad cadaabkii aragteen. Id waqtina uu idiin carooda Alle, tudcawna la idin yeeraaye, ilal iimaani iimaanka xaggiisa laidinkugu yeeraaye, oo fatakfuruuna aad gaaloobaydeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga waramaa kufaartii xaggooda maalinka qiyaamo waxaa qabsan doona. Suuratu Kaafir ayaan kusoo jirnay. Waa suurad makiye ah oo arrimaha caqiidada, aliimaanu billaahi walyowmi alaakhir wa binubuwati nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa bixujiyati alqur'aani alkariim, afartaa mas'ale ayay xoogga saaraan suwarta makiga iyo macno guud oo ay ka hadlaan. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddii bilowgeedii markuu noogu soo sheegay Ilaahay tilmaamihiisii qaybo ka mida, Ilaahay addoommada inuu dembiyadooda dhaafo, towbadoodiina uu aqbalo, islamarkaana haddii Allah uu yahay shadiidulciqaab, oo loola jeeda addoonkii Ilaahay u toobadkeena Ilaahay toobadiisii uu aqbalaa, dembigiisuu dhaafaa. Addoonkii Ilaahay ku kufriyo, Ilaahay ka hor yimaada amarkiisana, Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay, wax loo babacdhigi karana ma ahan. Sidaa noola soo faahfaahiyey, waxaan soo qaadana aayaad Ilaahay uu nooga sheekeeyey malaa'igta xamalatul carshi ah inay u ducaynayaan dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala oo amarka Rabbi qaatay, dembi dhaafna Ilaahay ay u weydiinayaan, barwaaqo iyo khayr iyo janno Ilaahay inuu geeyna ay u weydiinayaan. Markii mu'miniinta laga hadlay, Qur-aanku waa mathaaniye, kufaartii ayagana laga warbixiyaa. Aayaadka darsigeenu maantana arrimaha qiyaamaha waxa ay la kulmi doonaan gaaladu iyo guud ahaan qiyaamaha ahwaasheeda iyo culayska yaalla ayaa darsigeenu maanta uu ku saabsanaan doonaa aayaadka aan qaadanayno. Aayaddan Ilaahay wuxuuna leeyahay marka kufaarti asagoo ka waramaya maalinka qiyaamo waa loo dhawaaqaa naarti ayagoo dhex qurqurinayo cadaabkii dhex yaalla. Markii cadaabka Alle oo aysan qof u babac dhigi karta aysan jirin ay la kulmaan, naftooda ayay u caroonayaan carar midda ugu daran, acmaal xunxun oo ay hore u hormarsadeen daraaddeed. Marka acmaashaas xunxunna sabab ay ugu naqatay inay naartan galaan. Markaa Ilaahay wuxuuna leeyahay waa loo dhawaaqaho, malaa'igta Ilaahay u dhawaaqaysa, waxayna u sheegaysaa naartii joogtay waaye, ayagoo u naadinayo Ilaahay carada uu idiin caroon jiray markaad adduunyo joogteen.
Marka iimaanka Ilaahay idiin soo bandhiga aad ka jeesateen ood gaaloobayseen ayaa ka daran carada maanta idinku naftiina aad u caroonaysaan oo aad ciilkaambinaysaan oo aad leedihiin dembiyadii aad nafteenu galabsataa cadaabkan noo horseeda aad leedihiin. War xaaladaani marka waxay idiin darayd oo carada Alle ay idinku weyneed markii aad dhumayseen oo iimaanka aad ka jeesanayseen oo kufriga aad aadayseen oo diidayseen iimaanka inaad aqbashaan. Marka ayuu Ilaahay idiin carooda. Carada Rabbiyo markaa idiin carooda ayaa ka daran midda hadda aad idinku naftiina u caroonaysaan. Saas waaye marka Alla leeyahay: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunaadowna, waa loo dhawaaqaa, waa loo qayliyaa. Waxaa la leeyahay, yuqaalu lahum waaye: lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisi, akbaru ayaa akbaru ka weyn, min maqtikum, idinka caradiina, anfusakum, nafafyaalkiina aad u carootaan, naftiina hadda inaad u carootaan cadaabkii markaad aragteen, itushaahiduuna alcadaab waaye, inaad naftiina u carootaan ood ciilgaambisaan ood naftiina u cuqdad qaadaan waxaa ka weyn caradii Ilaahay uu idiin qaada id waqti uu idiin carooday, tudcawna la idin yeeraaya, ilal iimaani, iimaanka xaggiisa laydinkugu yeeraayo, nebiyada Ilaahay iimaanka idinkugu baaqayeen, oo fatakfuruuna aad gaaloobaydeen, markaas idinkuna aad gaaloobaysoon diidayseen diinka Alla inaad qaadataan. Qaaluu, markaa ahlu naarki waxay yidheen, ayuu Ilaahay leeyahay: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, amatanaa, waana dhinsiisay oo waana mowt ayaa naga dhigtay, ithnatayni, laba goor, wa axyaytanaa, waana noolaysay, ithnatayni, laba goor, factarafnaa, waa qiranay, bidunuubinaa, dembiyadeenni iyo gafafkeenni, fahal hee ma ahaada ilaa khuruujin, bixid xaggeeda, min sabiilin, sabiilun wada, ay fahal sabiilun, wadda ma la helaa, ilaa khuruujin, bixitaan naarta laga baxo. Aayaddaana marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, waxay qiranayaan dembigii ay galeen. Rabbiyo, wax walba waad awoodaa, maamulkana adaa iskale, awooddana adaa iskale ay la soo istaagayaan. Aayaddu waxay la macno tahay aayaddii ahayd kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaata, Suuratulbaqara aan kusoo marnay. Marka Ilaahay uu leeyahay: sidee Rabbi ugu gaaloobaysaan idinkoo ah kuwa dhintay oo geeriyooday, Allah uu idin soo nooleeyey, kadib haddana idin dhinsiiyey, kadib haddana idin soo nooleeyey, kadib haddana xaggiisa laydin soo celinayo? Marka hore marka bini aadamkii haddii aan nahay ama makhluuqaadka intooda dhanba waxay ahaayeen cadam, waxaan jirin oo meyd ah oo dhinsanay ahaayeen. Ilaahaa abuuray, adduunka keenay, adduunkay ku noolaadeen oo noloshii koowaad. Geerida koowaadna waa middaa asalka ahayd oo marka horeba aysan jirin. Adduunkii muddo markii ay joogeen, inta Ilaahay u qadaray ay qof walba martay, malakulmoodkiiyaa qabto, waa geeriyoodan, waa geeridii labaad. Dib ayaa haddana qabriyada looga soo saaro, maxsharka qiyaamaha lasoo istaajiyey, waa noloshii labaad. Labadaa mar waa la maray waay. Marka waxay leeyihiin: Rabbiyo, markaa adduunyadii waana noolaysay, waanana dhinsiisay. Rabbiyo, waana noolaysay laba goor, waanana dhinsiisay laba goor, ee Rabbiyow, dembiyadeennii waa qiranay, qaladaadkeennina waa u qiranay, ee meel looga fakada qiyaamaha cadaabkan ma jiraa? Saasay leeyihiin. Marka markaasay Rabbi warsanayan leeyihin: Rabbiyow, meel looga baxo ma jiraa waa cadaabkan? Marka hadda waa taasoo aayaddii midda ay sheegaysa waay. Mufasiriinta qaar kalena waxay yireen macnaha adduunyadii markay joogeen ayaa la dhinsiiyey, qabriyadooda lagu dhex nooleeyey, waa lala khitaabay, kadib haddana la dhinsiiyey, kadib haddana qiyaamo loo soo nooleeyey. Sidaasaa qaar yiraheen. Taa marka sidaasi ma ahanoo qowlkaasi waa daciif, oo saddex waxaa ka dhalanaysa, saddex dhimasho iyo saddex nololaa ka dhalanayso. Ee dhimashada koowaad waa marka horeba ahayn kuwaan jirin, kadibaa la abuuray oo lasoo nooleeyey, waa dhimashadii hore iyo noloshii. Kadib waa dhinteen dhimashadii caadiga ahayd, aakhirana haddana waa lasoo saaray, waa noloshii labaad. Labadaa jeer waaye. Marka kadibna waxay qiranayaan in ay maaragtay khasaaro galeen, oo in maaragtay ay dembiyada galeen iyo xumaanta ay sameeyeen ayay qiranayaan waay. Qaala tacaala, Ilaahay marka wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay yidheen ahlu naarki: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, amatanaa, waana dhinsiisay, ithnatayni, laba goor, oo markeenna hore mayd oo kale ayaan ahayn oo waxaan jirin ayaan ahayn, waana noolaysay, haddana waana dhinsiisay, waa labada dhimasho. Wa axyaytanaa, Alla waana noolaysay, ithnatayni, laba goor, oo annagoon jirin ayaana noolaysay oo adduunyana keentay. Markaan dhimana kadib haddana waana soo noolaysa oo aakhira ayaadna keentay. Saa waay laba goor. Faactarafnaa, waan qirana, bidunuubinaa, dembiyadeenna iyo xumaanteenni, fahalhee ma ahaada ilaa khuruujin, bixid xaggeeda, min sabiilin, waddo lagu baxo iyo meel cadaabkan looga baxsado ma la heli doonaa? Sidaa waa Rabbi weydiisanayaan, macnaha in la soo celiyo, adduunya loo celiyo, marka Rabbi ay hor istaagaan oo qiyaamaha, sida aayado badan Ilaahay ku sheegay: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Marka walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun, fii suurati Sajda aan kusoo marnay waay. Rabbiyo waa yaqiinine, meel uu noo laabana ma helaynaa? Loo jawaabi maayo waay. Waa markii qabriga laga soo saaro, carasaat alqiyaama la keenaba. Markii ay cadaabka arkaan, ay isha saaraan oo cadaabka khatartiisa ay arkaan, haddana mar kale ayay si culus Rabbi uga dalbanayaan, sida aayadda Suuratu Lancaam: walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa.
Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, saasay leeyihiin waay. Markaa haddana iyadana wax jawaaba la siin maayo. Naartii markay galaan ee cadaabkeedii dhedhamiyaan, wahum yastarikuuna fiiha rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lilaalimiina min nasiir. Fii suurati Faadir aan kusoo marna ayadana. Waa markay cadaabka dhedhamiyaan ay cabaadaan, markaasay leeyihiin rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fainaa daalimuun. Qaala akhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Aayaddaana marka waxaa ku jirta taladuf yar. Hadalkoodu waxay qiranayaan xumaanta ay sameeyeen inay mudan yihiin in la cadaabo. Qiraalkaasay galayeen ee Rabbiyow mar uun meel loo baxo mala helaa? Wax walba Rabbiyow waad awoodaahe, camalkii aan samayn jirnay camal aan ahayn saan usoo samayno. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda dabeecadiinu keeni maydo camal wanaagsan inaad samaysaan, xumaan dad u bartaa tihiin waay. Marka laydinka aqbali maayo. Fahal ilaa khuruujin min sabiilin ma jirto. Maanta adduunyadii ku cibro qaata ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sababta loo diidaya maxay tahay? Waa kana daalikum, arrinkaas wuxuu ku ahaaday oo aanan dib laydinku soo celinaynin adduunyadii oo aan codsigaa laydinkaga aqbalaynin, biannahu bisababi annahu in Ilaahay, biannahu bisababi annahu sha'niye idaa duciya Allaahu, Allah markii loogu yeero oo Rabbi la baryo, waxdahu keligii, kafartum waad gaalowdeen. Wa in yushrak haddii la shariig yeelo, bihi Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, tu'minuu waad rumaynayseen. Falxukmu xukunkii lilaahi Ilaaha iskale, alihi alcaliyi sarreeye, alihi alkabiiri weynaawa. Ilahay wuxuu ihi sidaasay xaalkiinu yihiin, adduunyana laydiin celin maayo. Maxaa dhaca haddii laydin celiyo? Sidiina horaad ahaanaysaan. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Sidaa waaye. Rabbi Ilaahay wuxuuna leeyahay laydinka yeeli maayo. Waxa laydinku haystana waxay ahayd marka Ilaahay keliya laydinkugu yeero oo Ilaahay keliya barya laydin dhaho oo Allah keliya lagu qayshado oo towxiidka iyo ikhlaaska cibaadada Ilahay in loo khaalis yeelo laga hadlo oo Ilaahay keliya cibaado mudan la yidhaahdo, waad gaaloobaydeen, waad diidayseen warkaas. Ma haddaa la leeyahay waxma tari karaan intaan kusoo dabeelnay, wax way taraan, nolosha intay ku gooyaan ay geerida ku gooyaan iyo wax lamida dadku marka ku qayliyaan. War Ilaahay khayrkii Allah subxaanahu watacaala lalama baryo oo Ilaahay cibaadadiisa cidna lalama wadaajiyo. Marka la yidhahdo waa gaaloobaydeen, ilahay waa diidayseen warkaas. Marka Ilaahay loo shariig yeelo oo la yidhahdo waa la baryi karaa cidaan Ilaahay ahayn, waa ogolaanayseen oo waa rumaynayseen. Hadda haddii laydin celiyeyna sidiinaad ahaanaysaan oo isbedeli maysaan, marka laydinka aqbali maayo warkaas. Waa daalikum, arrinkaas wuxuu ku ahaaday oo cadaabkaan aa ku joogaysaan, biannahu shanihi idaa duciya Allaahu, Allah markii loo yeerto oo la wacdo, waxdahu keligii, kafartum waad gaaloobaydeen. Wa in yushrak haddii la wadaajiyo, bihi Ilaahay cibaadadiisa wax lala wadaajiyo, tu'minu waad rumaynayseen. Falxukmu xukunkii lilaahi Ilaahayaa iskale, alihi alcaliyi sarreeye, alihi alkabiiri weynaay. Asagaa maanta xaakimka khalqigiisa kala xugminaayo, caadilka aan cadaalad darroonaynin, ciddou doono hanuuniyo, ciddou doono baadiyeeyo, ciddou doono u naxariisto, ciddou doono cadaabo. Ilaah kaloo xaq lagu caabudana uusan jirin asaga maahane. Allaha ayaa maanta dadka kala saaraya. Rabbi wuxuuna leeyahay marka u diyaar garooba maalinkaa qiyaamo. Huwa aladii yuriikum aayaatihi, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sheegay cadaabku markay arkaan inay cabaadayaan markay adduunyo joogeen hadeertaan oo ay nool yihiin in Ilaahay wax walba uu tusiyey. Hadda haddii lasoo celiyana inta hadda la tusiyoo kale haddii la tusiyo waxba aysan iska bedelayn oo meeshooda ay joogayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa Allah alladii allihi waa yuriikum idin tusiye khalqiyow aayaatihi aayadihiisa addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratih, aayaadkiisa awooddiisa iyo maamulkiisa iyo kelinimadiisa idin tusinaysa uu idin tusiyo. Oo wayunazilu alla uu soo dejiye waay, Allah waa Allah idiin soo dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i kor, risqan roob idinkaga keena. Risqiga hadda bimacnaa roobaa loola jeedaa maanta, waa roob risqigu Ilahay kor idinkaga keenaa, macnaha waa roobkii risqigu kusoo dhalanayay waaye oo zuruucda iyo thimaartu kusoo baxayeen, sida hadda loo jeedo la taabanayo, iyadoo nooceeda iyo midabkeeda iyo dhadhankeeda iyo carafteedu iyo qaabkeedu ay kala duwan yihiin, hal biyana lagu abuuray. Waa awoodda weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uuna tusaayo. Wamaa yatadakaru ma sawaansamo oo waana ma qaato ilaa man qof maahane yuniibu Allah u laabanayo. Qof Allah usoo laabto, Allah u toobadkeena maahane qof kale ma waana qaato ayuu Ilaahayna leeyahay jala wacala. Huwa Allah alladii allihi waaye yuriikum idin tusiya aayaatihi aayadihiisi oo wayunazilu soo dejiya lakum idinka min asamaa'i kor xaggiisa risqan roob idinkaga keena. Wamaa yatadakaru ma waansamo ilaa man qof maahane yuniibu Allah u laabanaya. Qof Allah u laabto alla u naqasho badan maahane qof kale ma toobad keeno, ma ku waansamo arrimahaasuu Ilaahay leeyahay. Ee fadcu llaha, Allah barya dadow, mukhlisiina xaal aatihin kuwa u baraxtira, lahu alle addiina diinkii cibaadadii, walow kariha alkaafiruuna gaalaba ha nacdo oo ha dhibsata towxiidkee, idinku Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa u khaalis yeela. War Allah subxaanahu watacaala keligii cibaadada iyo ducada u khaalis yeela oo mushrikiinta khilaafa, dhaqankoodii qaabkoodii ku khilaafa, warkoodiina ha maqlina. Sidaa yeelo, towxiidkaasi qabsada. Waxaa markaa xadiidka saxiixa wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Zubayr.
Salaadaha markuu dukado kadib uu ka salaamo naqsado, wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu athanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Sidaa ayuu dhihi jiray. Wuxuuna dhahaya marka Cabdullahi bin Zubayr: wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalihi wasalam yuhallilu bihina dubura kulli salaad. Salaad walba gadaasheed nabigu waa ku towxiidsan jiray oo ducooyinka ayuu akhrin jiray. Waa towxiid khaalisa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa towxiidkii. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, lahu alnicmatu walahu alfadlu walahu athanaa'u alxasan, laa ilaaha ila allah mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Waka Allah marka wuxuuna leeyahay: fadcu allaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay barya keligii asagoo cibaadada loo khaalis yeelay. Ilaahay cibaadada u khaalis yeela oo keligii tuuga. Marka asaga keligii barya, hana la wadaajinina cibaadadiisii waxba, gaalaba ha nacdo weligood hadiidee. Xadiid kale saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi: udcu allaha waantum muuqinuuna bilijaaba, waaclamuu ana allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Allah marka barya oo idinkoo yaqiinsan inuu idinka ajiibayo, rajo fiican ka qaba waay. Ogaadana Ilaahay ma aqbalo duco qalbi halmaansan oo mashquulsan oon warba u haynin iska daldalaaya, qalbiga iyo carabku isla soconin lama rabay. Waa in qalbiga iyo carabku isla socdaan. Fadcu llaha, Allah barya, mukhlisiina xaal aatiin kuwa baraxtira, lahu alla addiina diinkii, walow kariha alkaafiruuna, gaalaba ha nacdo ha dhibsatee. Rafiicu darajaati huwa Allah, rafiicu darajaati, darajooyinka allihii kor yeelo waay. Dulcarshi, carshiga allaha u saaxiibka waa. Yulqii alla waa uu ridaa alruuxa waxyigii, min amri amarkiisa xaal uu ka aada waxyigu, calaa man dad dul korkiisa, yashaau ilaahay uu doonaayo, min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Rusul ayuu ka dhigtaa, liyundira si uu u digo qofkaasi waxyiga lagu soo riday, yowma atalaaqi, maalinka isla kulmidda, maalinkuu daalimka iyo madluumkii uu dulmiye kulmaayaan oo khalaa'iqdoo dhan isu imaanayso, maalinkaasi si uu uga digo. Waa qiyaamihii iyo ahwaasheedii waay. Allah marka haddana wuxuu inoo sheegaa markii aayaadkiisa, awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaya, noo sheegay cadamadiisa iyo kibriyadiisa iyo weyninkiisa, irtifaacu carshihi alcadiim alcaali calaa jamiici makhluuqaatihi, makhluuqaadka oo dhanna ka sarreeyey. Taa ayuu haddana Ilaahay subxaanahu watacaala inooga warramaa. Marka carshigii iyo marka barlaaraashadiisi iyo weyninkiisii ayuu Ilaahay inooga warramaa waay. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay: rafiicu darajaati huwa alle, rafiicu darajaati, darajooyinkiisa mid ay sarreeyaan waayo, darajooyinkii allihii kor yeelo waayo, malaa'igta darajooyinkoodii Ilaahay kor yeela ama khalaaqidii ama darajooyinkiisa Allah mid ay sarreeyaan waaye. Dulcarshi, carshiga allaha u saaxiibka waay. Carshigii ayuu Ilaahay u saaxiib yahu iska leeyahay, asagaa iskale carshigii waay oo milkigiisa iskale. Yulqii alla waa ridaa alruuxa waxyigii, min amri xaal uu ka ahaada waxyigu waay. Alruux maanta waxaa loola jeedaa alwaxyu aa loola jeedaa waay. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, fii suurati Naxli waataan kusoo marnay. Ruuxdii maanta marka waxaa loola jeedaa markaa taas waayaa loola jeedaaho, waxa waaye waxyigii waay. Yulqii alla waa ridaa alruuxa waxyigii, min amri xaalow ka ahaaday waxyigu, calaa man qof yashaau asaga uu doonaayo, min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Maxaa loogu soo diray? Xikmadaha loo soo diray rasuulka maxaa ka mid a? Liyundira, si uu u digo, yowma atalaaqi, maalinka qiyaama xaggeeda. Ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama waaye, sidii Cabdullahi bin Cabaas buu ku fasiray. Waa maalinka isla kulmidda ee yaltaqii fiihi Aadamu wa aakhiru waladihi, Aadam iyo canugiisii ugu dambeeyey, ilmo Aadam, qiyaama waa ku kulmayaan, waa soo uga imaanayaan, addoommadii o dhanaa ku kulmaya. Yaltaqii fiihi alcibaad, addoommadoo dhana halkaas ku yaltaqii fiihi ahlu samaa'i wa ahlu lardi ayaa halkaas ku kulmaan waay. Yowma hum baarizuuna, markaa maalinkiyaa noola sii sharxa. Yowma hum, yowma maalin waaye ama uga diga, hum ayaguba khalaa'iqdii, baarizuuna kuwa muuqda oo daahiro oo bannaanka yaalla ay yihiin. Laa yakhfaa qarsoonaan maayo, calallaahi alla weyne korkiisa, minhum addoommada xaggooda xaalu ka ahaada, shay-un waxba qarsoon maanayaan, wax qarsoonaana male, bannaanka lasoo wada dhigo. Liman ilmulku lyowm, marka Ilaahay uu yidhaahdo liman yuu u sugnaaday almulku mulkigii, alyowma maanta, waray maanta yaa milki iskalahoo sheegan karo? Wax jawaabo ma leh, Ilahay asaa isu jawaabayo. Lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, allihii alwaaxidi keliga ahaa, alqahaari ee qasbida badnaawa. Weli Ilaahay qiyaamaha iyo axwaasheeda iyo ahwaasheeda ayuu nooga sheekaynaa. Waa maalinka qiyaamuhu. Ilaahay wuxuu yidhi dadku ay yihiin Kuwa muuqdo bannaanka yaalla, wax qarsoonaanaya ma jiro, wax hoos hergelaya ma jiraan intuu asaga Ilaahay doono maahane oo carshigiisa hoos hergasha. Markaa bannaanka lasoo wada dhigo khalaa'iqdii xaggooda hal xabo Ilaahay ka qarsoonaan maayo. Markaba mar walbana kama qarsoono, maray ka qarsan yihiinba ma jirto. Bannaankaasaa lasoo dhigaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyawm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Yaa dhahaya? Allah ayaa dhahaya. Xadiidka Ibni Cumar waxaa ku cad samaawaadka iyo dhulalka ayaa Ilaahay gacantiisa ku duuduuba. Markaas wuxuu leeyahay: ana almaliku, ana aljabbaaru, ana almutakabir. Anigaa Allaha boqorkaa iska leh howlahan oo dhan, ceriya dhul anaa leh. Allaha jabbaarka waa addoommadiisa qasba aniga waaye. Allaha mutakabirkaah weyn waa aniga. Aaway boqoradii dhulka jooga? Ayna muluuku lardi? Aaway kuwa kibri jiray? Aawa kuwii jabbaariinta ahaa? Sidaas waa xadiidka suurka ama buunka qiyaamaha la afuufayana waxaa ku jirtay arwaaxda jamiicu lkhalqi marka la qibdoodo oo hal qof uusan harin, Allah uun bis maahane, jala wacalaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: liman ilmulku lyawm? War maanta yaa boqortooye leh? Yaa sheegan kara? Adduunya markii la jooga waa la sheegan jire. Saddex mar ayuu leeyahay. Kadib markaa Rabbi asagaa isu jawaabaya: lilaahi alwaaxidi alqahaar, yaa iska leh maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay: ha kadsoomina adduunyada daciifka ah oo tacbaanka ah, ha ku kadsoomina, ha ku surmina, maalinkaasaa idinka dambaysa. Yowma maalin uga digaya waaye. Hum khalaa'iqdu baarizuuna, kuwa muuqda oo bannaanka yaalla ay yihiin, daahiruun baaduuna waaye, bannaanka yaalloo muuqda. Laa yakhfaa uusan qarsoonayn calallaahi, laa yakhfaa qarsoonaan maayo, calallaahi alla weyne korkiisa, minhum khalaa'iqda xaggooda, shay-un waxba ka qarsoonaan maayaan. Liman ilmulku lyowm? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay markii adduunka dhan uu gabagabeeyo, Ilaahay maan cid kale aysan harinoo keligii konka u joogo: liman yaa iska leh almulku mulkigii alyowma maanta? Wax jawaaba male. Saddex mar lilaah, Allah ayaa le. Ilahay asagaa iska jawaabaya, allihii alwaaxidi keliga ahaa, alqahaari qasbida badnaa. Alyowma maanta oo qiyaamaa, tujzaa waa loo abaalmarinaa, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa kiis kasabad ay kasbatay. Laa dulma, dulmi iyo gardara alyowma maanta ma ahaanin. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa alla uu degdegayo waaye. Ilaahay cadligiisa iyo xukunkiisa addoommadiisa uu kala xukminayo khalaa'iqdiisa ayuu noo sheegaa. Addoommada laga dulmin maayo mithqaala daratin oo khayr ah ama mithqaala daratin oo shar ah, bal midda xasanada ah ee wanaagga 10 laabkeeda lagu abaalmariyaa, xumaantana ayadii oo keliya bis, ayadoo keliya ah. Dulmi ma jiro maanta waay. Xadiidka Saxiix Muslimka wuxuu nabiga ku yidhi oo xadiisulqudsiga ahaa Rabbi uu ka wariyey: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii. Rabbi inuu yidhi: addoommadaydow, dulmi naftaydan ka xarimay, wajacaltuhu baynakum muxaramaa, dhexdiidina mid xaaraanaan ka dhigay, falaa tadaalamuuha, isdulminina. Xadiidkii waa gabagabada xadiidka waxay ahayd: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiiha calaykum. War addoommadaydiyoy, waa acmaashiinii oo aan idiin koobaayo, uma uwafiikum iyaaha, kadibna waa idiin abaalmarinaa. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, camal wanaagsan qofka helo Ilaahay ha ku mahadiyo. Waman wajada hayra dalik, waxaan wanaagsanayn qofka arkoo shar la kulmo, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa unbis hadirirawa. Alyowma maanta ayuu Ilaah yidhi qiyaamaa, tujzaa waa la abaalmarinaa, kullu nafsin naf kulligeed, bimaa kii ayaa lagu abaalmarinaa, kasabad ay kasbatay. Laa dulma gardarro alyowma maanta ma ahaanin. Ina Allaha alla sariicu lxisaabi, xisaabkiisa alla uu degdego waayo oo khalaa'iqdiisa ayuu xisaabiyaa sida hal naf loo xisaabinayo kale. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar, waatay aayadda Suurat lqamar ahayd. Waandirhum, weli qiyaamaha Ilaahay ahwaasheedii nooga hadlaa iyo culayskeedii iyo dhibkeedii shidadeedii, saan uga feejignaano un diyaar garowno. Waandir, u dig nabi Allow calayka salaatu wasalaam, hum khalaa'iqdii u dig, yowma alaasifati, maalinka dhowaashada, maalinka dhow ee qariibka ah uga dig. Waa ismun min asmaa'i alqiyaama, alaazifa ismun min asmaa'i alqiyaama waay. Waxaana loogu magacaabay liiqtiraabiha, dhowaashadeedu waa dhowdahay. Azifat alaazifa, tii dhowaanaysaa dhowdahay. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Aayadda kale waxay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaan kaloo soo marnay iqtaraba linnaasi xisaabuhum. Waxaan soo marnay ataa amrullahi falaa tastacjiluuh. Waa dhowdahay waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka: waandir, u dig nabi Allow, hum khalaa'iqdii, yowma alaasifati, dhowaashada maalinkeedii, maalinka dhowe qariibka ah. Id ilquluubu, id waqti alquluubu qalbiyadii, id isla waqtigaaba waa marka qiyaama ay imaanayso, alquluubu qalbiyadii ladal xanaajiri, dhuunta ay ahaadeen oo marka ay dhuumahooda ay joogaan, xinjirahooda iyo dhuuntooda ay taagan tahay, oo qalbiyadu ay dhuunta soo gelayso, ay hadda marka mujeedaa dhuuntoodii soo gelayso, kalxamahoodii ay ku soo aruuraysa waa dhuunti qalbiyadii. Waa qalbiyadu intay ku jiraan sadriga iyo xabadka, laabtay ku jiraan. Marka cabsida iyo walwalka darteed wadnaha afka iisoo gala waa dadku ay yidhaahiin markay cabsadaan. Hadda Ilahay wuxuu yidhi: id ilquluubu lada alxanaajir, qalbiyadu ay dhuunta soo gelayaanoo kalxamahoodii kusoo aruurayaan. Kaadimiina xaal ay yihiin asxaabulquluubkaasi kuwa marka mujeedaa cabursan oo iscelinaya, waa iyaga marka cabursan oo ciil qaba maa oo murugaysan. Maa lildaalimiina, dulmilowyaal uma sugnaanin, min xamiimin, mid u gargaaraha u dhow, mid qaraaba mid qaraabaah oo ehel oo u dhow oo ayaga u gargaara, iyo walaa shafiicin, mid ergeeya oo Yutaacu la maqlo oo warkiisa la yeelo, intaba heli maayaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waay. Marka Ilahay wuxuu noo sheegaa haddana maalinka qiyaamay ahwaasheedii iyo waxaa jira waaye. Maalinta dhow oo hore ka imaanaysa waa meel dheer inay jirta how malaynin qofku markuu dhintay qiyaamihiisii bilaabatayba. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay ahwaasha jirta qalbiyadu ay dhuunta soo galayaan. Waqafat alquluubu fi lxanaajiri min alkhawfi waay. Cabsi darteed ay dhuunta isku taagaysaa, mana soo baxayso, booskeediina ku noqon mayso waay. Kaadimiina bimacnaa saakitiina, laa yatakalamu axadun ilaa biidnih, aamusan yihiinoo cid dhawaaqa aysan jirin, Allah uun keliya ma ahane. Makaadimiina baakiina, sida Ibnu Jariir uu ku wariyey. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Daalimiinta uma sugnaan inuu Ilaahay yidhi oo shirki Ilaahay u sharig yeelan sameeyey maalinkaasi mid qariib oo qaraabo ah oo qaraabanimadiisa wax ku taraya iyo mid ergeynayo erge ka ah oo ayaga u shafaaco qaadayo warkiisa la maqlo, intaba arki maayaan uu Ilaahay leeyahay. Wa andir, udig, hum khalaa'iqdii, yowma alaasifati, dhawaashada maalinkeedii oo qiyaamaha ah, id waqtiga alquluubu qalbiyadu ladal xanaajiri, dhuumaha agtooda ayaan dhuuntay kalxamay ku jiraan, kaadimiina xaal ay yihiin kuwa cabursan oo aamusan. Kadmiga qofka isceliyo, wax isku celiyo, isku caburiyaa la yidhaahdaa. Marka hadda waxaa la leeyahay waa kuwa ayaga dhan aamusan oo aan ju dhihi karin, cabursan oo oynaya. Maa lildaalimiina, dulmilowyaasha mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelay ee dulmiga la yimid, Ilaahay wuxuu yidhi uma sugnaanay min xamiimin, mid qaraaba la ah oo u gargaara, iyo walaa shafiicin, ergeeye, yutaacu la adeeco warkiisa la maqlana arki maayaan uu Ilaahay leeyahay. Yaclamu Allah, waa og yahay. Marka hadda dadka waxaa kusoo dhici karta amaad iska inkirtaa waxaan saa lagugu qabsanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuuna leeyahay yaclamu Allah, wuu og yahay, khaa'inata alacyuni, indhaha mideeda wax khiyaanta, isha hoos wax ka xadaysa, iyo wamaa tukhfi suduuru, laabyaalku waxa ay qarinayaan. Allah wuxuu og yahay marka cilmigiisa taamka ah ee muxiidka ah shay walba waa kooba, midka yar iyo midka weyn, midka fudud iyo midka culus, si dadka uu uga digo Allah subxaana wa tacaala cilmigiisii, oo Allah ay uga xishoodaan xishood dhab ah, oo Allah ay uga baqaan cabsi dhaba, oo Allah ay u ilaaliyaan muraaqabayn dhaba. Maxaa yeele waxay ogaanayaan inuu Allah arkaayo. Qofka og in Ilaahay uu arkaayo, haddana og in Ilaahay og yahay isha wax xadaysa ee qarinaysa si kastay u muuqato oo dadku maragta aysan dareemaynin, hadda wuxuu ogaanaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu wax walba la socdo. Yaclamu Allah, wuu og yahay, khaa'inata alacyuni, isha midiisa wax xadda, wamaa tukhfi suduuru, iyo laabyaalku waxa ay qarinayaan. Khaa'inat alacyun maxaa loola jeedaa? Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi waa qofka oo u soo gelaya dad guri degan, gurigoodii ugu soo gelaa, haween qurxoon oo wanaagsanna waa talaa, ninkiina waa soo galay gurigii, ama wayba soo maray haween qurxoon asiga ama dad kale oo meel la fadhiya ayay soo maraysaa. Markii xoogaa dadku ay maaragtay kasii jeedaan oon loo jeedin, ishuu ku xadaa. Markii ay dareemaan ay u dhug lahaadaanna aragow laabaa, nin aan maxna waxba fiirin ayuu iska dhigaa. Marka hadda milicsigaasi oo isha keligii wax ku xadaayo, Allah wuu og yahay waay, waa la socdaa waana ka warqabaa waay. Khaa'inat alacyun waa midaasoo ishii marka milicsiga oo dadka aanan arkaynin oo keligiisa hoos uga xadaya ishi, Allah wuu og yahay waana ka warqabaa waay. Iyo wamaa tukhfi suduuru, laabta waxa ay qarinayso qalbiga ku qarsoon, Ilaahay waa ka warqabaa waana og yahay, addoommadiisana waa ku xisaabina. Wallaahu alla yaqdii, alla waa xugmiyaa, bilxaqi, cadaalad, xaq iyo cadaalad ayuu Ilaahay addoommada ku kala xugmiyaa. Waladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka soke laa yaqduuna xugmin maayaan bishayin waxba, waxa ay xugmi karaan ma jirto. In Allaha alla huwa alla assamiicu, allihii maqal badan waay aqwaasha addoommadiisa, albasiiru, allihii aragga badan oo u jeeda uu la socdo waay. Allah wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddii waa Ilaahay asagaa kala xugmiya addoommadiisii, asagaa kala saara. Kuwa kale waxay kala saaraan iyo waxay leeyihiin iyo waxay gacan ugu jiraan ay kala xugmiyaanba ma jirto waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ku hallaamin oo cid kale ha isku hallaynin waay. Wallaahu alle yaqdi, alla waa xugmiyaa, bilxaqi, cadaaladi. Waladiina kuwii yadcuuna ay baryayaan min duunihi alla ka soke laa yaqduuna xugmin maayaan bishayin waxba, wax ay leeyihiin waxay xugmiyaan male. In Allaha alle huwa alle assamiicu, allihii maqal badan, albasiiru, ee arag badan oo addoommadiisii waxa ay samaynayaan arkaya la socda waaye oo cilmigiisa uu ballaaran yahay. Awalam yasiiruu fi lardi. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.